Munaasabadda saddexda baabuur ee ambalaaska lagu wareejinayay isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo iyo isbitaalka GMC, islamarkaana uu wareejinayay Axmed Xasan Yacquub Baabriqiis, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ismo maamulka degmada Gaalkacyo, xubno ka tirsan golaha deegaanka, dhakhaatiir iyo martisharaf kala duwan. Axmed Xasan Yacquub ka socday hay-adda Waami ayaa faahfaahin ka bixiyey saddexdaasi baabuur ee ambalaaska.
Xafladan aanu ku wareejinayno qalab ka yimid dhinaca iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya. Qalabkaasi waa qalab loogu deeqay Soomaaliya guud ahaan. Puntland waxay qeyb u heshay qeyb ka mid a qalabkaas. Qalabkaasi waxay isugu jiraan ambalaas oo laba gaari ah oo quality-gooduna uu aada u fiican yahay iyo gaari meydka ah. Gaarigu meydku shirkadda Kibaarko ayaa ku deeqday iyada, halka labada gaari oo kale ay ku deeqeen dowladda Sacuudiga, hay-ad la yiraahdo Wami oo aada wada garanaysaan. Waan ku faraxsannahay inaad dhammaantiin aada nagu sharafteen kasoo qaybgalka xafladdan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa annagoo intaan ka fiican, qalab intaan ka fiican, inaanu isugu nimaadno xaflado noocaan ah. Waxaa jiray qalab kale oo insha Allah aan rajeynayno dhowaan inayna soo gaaraan oo loogu talagalay Puntland guud ahaan.
Faysal Xasan Yacquub Baabriqiis ayaa isaguna waxa uu sharaxay baabuurtan iyo waxyaalaha ay qaban doonaan.
Waxaa mahad Ilaahay leh in maanta ayna soo gaadhay baabuurtii loogu talagalay isbitaalka Gaalkacyo weyn iyo ka kale oo la yidhaahdo GMC isbitaalkii la yidhaahdo oo hadda hor taaganahay. Alxamdulilah, baabuurtan waxaana siisay Sacuudi Carabiya, khayr Allaha siiyo. Waxaa arrintaa naga saaciiday nin khayr badan oo la yidhaha Axmed Baabriqiis oo ku dadaalay hawshaa inay intaas soo gaarto. Waa laba bas oo isbitaalka wareega ah, isbitaalka wareega.
Baabuurtaasi ayaa lagu wareejiyey Dr Maxamed Xuseen Aadan, agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, iyo Dr Cabdulqaadir Maxamuud Jaamac Dhagacade, agaasimaha isbitaalka GMC.
Maanta marka gaadiidkan soo gaaray oo ay dowladda Sacuudigu ay noogu deeqday iyo kheyrwadayaasha kale, weliba magacii la sheegay hay-adda Waame iyo intii kaleoo muxuu ahaa fududaysay, aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa baabuur loo design gareeyey meelo wadooyin highway oo aan raf mari karin, laakiin still waxaan isku dayaynaa inaan muxuu ahaa isticmaalno sidii sax ahayd. Waxaan ballan qaadaynaa dadkan hortiisa intaan dhegaysanaysaba kheyrkaas naloo ku deeqay inaanu xanaanayno.
Waxaan leeyahay inaanu ku mahadnaqno dadkii soo abaabulay oo dagaal badan iyo wujid badan u soo galay sidii qalabkan lagu helo, oo Axmed ka mid yahay, uu yahay ninkii u dagaalgalay qalabkan helidiisa. Waxaan ku mahadinaynaa oo kale, Ilaahay baa mahad lehe, Waami oo marar badan oo kale annagu aanu la shaqaynay. Oo
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo iyo xubno kale.
Munaasabadan oo maanta lagu wareejinayo saddex gaari oo labana ambulance tahay, gaarina yahay gaariga meydka. Awalan waxaan u mahadcelinaynaa Axmed Baabraqiis oo hawshan gacan weyn ka geystay. Marka labaadna waxaan u mahadcelinaynaa dowladda Sacuudiga oo labada ambalaas ku deeqday iyo hay'adda khayriga ee Waami oo iyaduna fududeysay oo gacan ka geysatay inay na soo gaarsiiso.
Annagu waxaan ka tirsanahay qurba joogta, marka waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadnaqo Axmed Baabriqiis iyo ragga kale oo qurba joogta ah oo arrimaha kan ka shaqeeya. Waxaana leeyahay qurba joogtu waxay leeyihiin awood iyo energy fara badan oo ay wax ku qaban karaan, dadka wax uga qaban karaan.
Runtii annagu haddaan nahay wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan gobolka iyo guud ahaan Puntland, waa soo dhaweyneynaa hawshan sharafta leh, wareejinta ambalaasyadan, kuwaasoo ay kusoo biirtay gaar ahaan gobolka, guud ahaan Puntland. Waa wax aad iyo aad runtii loogu mahadnaqo. Marka koowaad Ilaah baan ku mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyntiina Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise ayaa waxa u mahad celiyey Axmed Xasan Yacquub Baabriqiis, wuxuuna sheegay in baabuurtani ay qeyb weyn ka qaadan doonto oo adeegidda dadka u baahan gargaarka caafimaad.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adihii dowliga ahaa iyo kuwii khayriga ahaa intaba dadaalkooda nagu soo gaarsiiyey arrintan khayrka cisbitaallada iyo horumarka. Waxaan leeyahay Axmed Baabraqiis iyo hay-adaha khayrka oo la shaqeeyo Ma aha wixii keliya wixii ugu horreeyay ay keenaan gobolka. Arrintan waxaan ogaa musiibadii abaaraha oo dhacay waa dhaweyd, kaalintii ay ka qaateen hay-adahaas khayriga iyo maaragtay kolley Waami iyo markaa waa la xusay. Marka Axmed khayr Allah siiyo Baabarqiis.
Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.